Ismaqlara wanaagsan saaxiibayaal, mar kaleeta kusoo dhawaada warar la xiriira xaaladda wadanka Ethiopia. Qodobada aan soo qaadan doono waxa ay kala noqon doonaan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada iyo hadda xaaladdu halka ay marayso. Waxaa kaleeto oo aan eegi doonaa dadaalada dowladda federaalka Ethiopia ay bilowday oo uu horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadankaasi ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa warar ku saabsan ama la xiriira dhinacaas iyo wadamada caalamka iyo falcelinta ay ka bixiyeen dagaalkan ka socda waqooyiga wadanka Ethiopia. Baaqiyo ayaa laga soo saaray, halkan ayaan iyadana kusoo gudbin doonaa oo aan ku eegi doono. Aan ku hormaro dhinaca dagaalka. Marka wadanka Ethiopia, gaar ahaan waqooyiga wadankaasi, waa uu horaya dab koobnaa oo dagaalo oo la moodayay inay meelo kooban ku koobnaanayaan baa hadda hulaaqay, waxa uuna gaaray inta badan waqooyiga wadanka Ethiopia. Dagaalka ugu culus waa midka ay xogaga TPLF ku soo qaadeen aagga gobolka amaba ee deegaanada Gondar iyo sidoo kaleeto ee Weldiya, ama aan idhaahdaba gobolka Wollo. Gobolka Wollo magaalooyinkan inta badan dhegihiina saacadihii lasoo dhaafay ku noqnoqonayay ee Dessie, Weldiya, Qobo iyo kuwa kaleeto Kombolcha, dhammaan waxay ka tirsan yihiin gobolkan Wollo. Sida aad xasuusataan, dagaalkii sanadkii horeeto meesha uu qumaati u biyo dhigay waxay kala ahaayeen gobolada Gondar iyo Wollo. Halkaas marka aad fiiriso, dagaalku dhinacan Wolkait iyo galbeedka waa uu ku yaraa markii horeeto, laakiin hadda TPLF sida ay kusoo waramaysa dagaalo xoog badan oo ilaa iyo dhowr iyo toban magaalo ku dhowaad ka bilowday oo saf ballaarana ayay ciidamada dowladda iyo kuwa Eritrea soo wada qaadeen. Waxaa sidaasi sheegay afhayeenka TPLF Getachew Reda oo warbaahinta maxalliga ah ee Tigrayga la hadlayay. Sidoo kaletana warbaahinta caalamku ay dhammaan soo xigteen hadallada Getachew Reda. Waxa uu sheegay inay jiraan magaalooyin kaleeto oo duqeymo culus ay ka socdaan, isaga oo sheegay ciidamada Asiyaas iyo Abiy Axmed in ay weeraro culus oo aan loo meeldayn kusoo qaadayaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Intaas kadib waxaa jira dagaalka ka socda aagga Qobo waxa uu ku soo dhowaaday magaalada Waldiya. Magaalooyin u dhadhow oo tuulooyina oo hoos taga degmadaasi ama magaalada Waldiya ayuu dagaalku ka socda. Shalayto mar buu yimid gelinkii dambe weliba argagax aada u xoog badan oo Waldiya inay la wareegi karaan kooxda TPLF, laakiin iska caabin xoog badan oo ciidamada dowladda oo gacan ka helaya maleeshiyaad deegaanka Amxaarada ayaa waxa ay sameeyeen iska caabin xoog badan. Weli dagaalku halkii ayuu ka socdaa, mar kaleeto ayaana hubka noocyadiisa kala duwan la isku hurgufayaa, dhinacyaduna aada moodaa in aysan haba yaraatee ku jirin wax ku saabsan in loo meeldayo hubka meesha uu ku dhacayo iyo weliba sidoo kaleeto noocyada hubkee la isu adeegsanayo. Intaa waxaa dheer ciidamo tiro badan inay kooxda TPLF soo daabulayso. Sidaasi la mid ah deegaanka Amxaarada, dhammaan dadka rayidka ee shacabka ay suurtagalka noqonaysa inay hubka qaataan qoryihii bay qaateen, waxayna kusii qulqulayaan furimaha dagaalka. Culayska iyo cidhiidhiga jira waxaad ka dareemaysaa sawirkan gadaasheeda ka muuqda, waa buuraha laysku leynayo. Meesha waxa ay u suurtogeli ladahay ama maalmaha la isugu haysto in la kala adkaado, waxaa markii horetaba kooxda TPLF ay fariisino ka samaysteen buurahan. Qaabka aad arkayso ayayna u adag tahay in la fuulo buurta oo dagaal lagula galo dusheeda, sababtoo ah ninkaa koreeya lama dagaalami kartid. Sidaasi waxay ku kaliftay ama ku qasabtay dowladda in ay diyaaradaha droonkan duuliyaha lahayn iyo kuwa militarigaba adeegsato si ay ciidamada afantariga ee lugta ku dagaalamaya ama gaadiidka ku dagaalamaya ay u caawiyaan. Waxaa kaleeto oo ay ka caawinaysaa dhinacyada buurahan Qoobo ku hareereysan ilaa iyo inta laga soo gaarayo Waldiya iyo Dhisa iyo dhulkan dhan, gobolada Wollo iyo Gondar labaduba marka la fiiriyo waa dhul buuraley ah. Sababaha keentay bayna ahayd in dagaaladoodu ay cuslaadaan, ayna ubuc u noqdaan dagaalka, xudun u noqdaan, isagana uu noqdo goobta la isku dagaalayo amaba uu dagaalku ka socdo. Sidaas darteed dagaal culus ayaa ilaa iyo hadda socda Oo aan la ogeyn halka uu kusoo gebagaboobi doono amaba uu kusoo dhammaan doono. Halkaas marka aan uga soo tagno dagaaladii oo weli sii socda, dukhaymo dheeri soo noqday, Eritrea oo eedeynta ay TPLF usoo jeedinayso ay soo badanayso gobolka Walkayt iyo sidoo kaleeto dhinacan markii horeba dagaalku ka socday deegaanka Canfarta, waxaad moodaa in uu aada u ballaartay deegaano kala duwan ama uu ku ballaartay guud ahaan wadanka, gaar ahaan dhinaca waqooyi dagaalka. Halkaas marka aan uga tagna dhinaca dagaalada, falcelin baa ka dhalatay dagaalka. Dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Demeke Mekonnen oo ka soo jeeda deegaanka uu dagaalku ka socdo ee galbeedka ama buuraleyda deegaanka Amxaarada, ayaa waxa uu leeyahay: wax kasta oo aan ku difaacayno wadankan kagana difaacayno kooxda TPLF ayaan samayn doonaa. Waxa uu sheegay in aynan TPLF wanaagga wadankan marnaba doonayn, sidaas darteedna ay ku qasban yihiin sidii ay isaga difaaci lahaayeen. Waxa uu la kulmay dhammaan safiirada amaba wakiilada wadamada caalamka ee ku sugan wadanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Waxa uuna kala hadlay in xaaladan ay TPLF soo qaaday dowladda federaalka aan eeda aysan ku lahayn, lagu eedeyn karin, sidaas darteedna dagaalku uu sii socon doono haddii aan TPLF miiska wadahadalka lagu soo celin. Waxa uu sheegay dowladda federaalka Itoobiya in ay isdifaaci doonto haddii ay TPLF dagaalkaasi ku wado. Halkaa waxaad moodaa sababta keentay in Demeke Mekonnen uu la kulmo wadamada caalamka safiiradooda waxay tusinaysaa dowladdu inay eedda dhinac iska marinayso. Waxaa kaleeto oy tusinaysaa in xiriirka dowladda federaalka Itoobiya iyo reer galbeedka aan lasoo, aan idhaahde wadamada caalamka guud ahaan, aan lasoo kala dhexgelin. Waxaa intaas sii dheeraa in loo diray wadamada dariska ah safaaradaha ay ku leedahay Itoobiya dhammaan fariimo ay wadamadaasi xaaladdu sida ay tahay iyo halka ay wax ka socdaan kaga dhaadhicinayaan. Waa wax caado, waa inta badan wadan marka uu dagaal galo oo xaaladii ay kasoo cusboonaato in wadamada ay saaxiibada yihiin ee xiriirka diblomaasiyaed ka dhexeeyo la wargeliyo sida ay xaaladoodu tahay, ciddii taageeri karta ama garab siin kartana la isku dayo in ay garab siiso. Sidaas darteed ayay dadaalkan faraha badan dowladda federaalka Itoobiya hadda u bixin doontaa. Wasiirka gaashaandhigga Abraham waa kii South Sudan tagay. Sidaasi la mid ah dowladda Kenya urur ay horey u wada aasaaseen 2020-kii baa jiro, EKF la yidhaahdo, kaas ayay horey kulan safaaradda Itoobiya ee wadankan iyo generaalkii waktigii hore sanad ka hor dagaalkaas hogaaminayay Balacha oo hadda safiirka Itoobiya wadanka Kenya ah ayaa waxay tusinaysaa intaasi oo dhan dadaalka halkan laga bixinayo, ka South Sudan laga bixinayo iyo ka wadamada kaleba laga bixinayo, iyo safarkii ra-iisul wasaaraha, in ay dadaal xoog badan dowladda ugu jirto in ay wadamada dariska ka soo jufto dagaalka, ayna isku daydo in ay caawiyaan dhinacyadaasi. Waxaa intaasii dheer wadamada Jayna iyo Ruush oo xiriir wanaagsan la lahaa sanadihii u dambeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, amaba tan iyo markii ay reer galbeedka isku xumaadeen, gaar ahaan wadanka Maraykanka, ayaa waxaad moodaa in iyadana dadaalo xoog badan ay dowladiisu ka wado, waxaana jira xiriiro kaleeto. Mar kale ayaan warbixin dhinaca caalamka keli aan ka eegi doono aan ku faahfaahin doonaa, hadda dhinacaas usii leexan mahayo. Dhinaca kaleeto ama qodobka ugu dambeeya waa wadamada caalamka. Fariimaha ay wadamada caalamku dirayaan way isa soo dabadhacayeen saacadihii lasoo dhaafay amaba maalmihii lasoo dhaafay dagaalkani socday. Dowladda Maraykanka, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka Antony waxa uu leeyahay labada dhinac way ku qasban yihiin dagaalka inay joojiyaan, waa in aad xaaladda wadankiina iyo dadkiina u naxdaan, waa in arrimaha gargaarka laga shaqeeyo, laakiin xilligan dagaal sax ma ah, miiska wadahadalka waa inaad kusoo laabataan, aadna joojisaan dagaalka. Labada dhinacba waxa uu ugu yeeray sida ugu dhaqsiyaha badan inay dagaalka ku joojiyaan. Waxay tani ku soo aadaysaa xilli wadamada reer Yurub iyo sidoo kaleeto wadamo badan oo caalamkii ay soo jeedinayaan sidii xiisadaasi lagu dejin lahaa. Urur goboleedka Midowda Africa, IGAD, dhammaan way ka hadlayaan arrintan, waxayna isku dayayaan in xal la helo, maadaama ay Midowda Africa ahayn nimankii markii hore dhinacyada isu keenay ee ku kala dhex jiray, in xiisada la joojiyo ama dagaalka ugu yaraan hadda la joojiyo si kumeel gaara, sidii haddaba uu 5 bilood kumeelgaarkii loo joojiyo ugu joogsaday ee dadku Caadi ugu soo noqdeen. Sidaas darteed ayay leeyihiin dagaalka waa inaad joojisaan, miiska wadahadalka iyo wadahadaladii socdayna waa inaad kusoo laabataan. Halkaas marka aan fiirino, marka caalamku waxaad moodaa isaguna baaqyadiisu weli waa isa soo tarayaan, laakiin haba yaraatee wax isbedela kuma yeelan. Sababta ugu weyn waxa ay tahay reer galbeedka oo inta badan caalamku aad moodo inuu isagu kolba dhinaca uu doono u jiheeyo ayay Itoobiya isku xun yihiin, gaar ahaan wadanka Maraykanka oo tan iyo markii miiska wadahadalka lagu kala kacay shir ka dhacay magaalada Qaahira ee xarunta wadanka Masar, kaasi oo looga wada hadlayay biyo xireenka weyn ee webiga Niil, ayna shirkaas isaga Suudaan iyo Masar iyo Itoobiya iyo dowladda Maraykanka oo dhinac ahaa, waa kii Abiy Axmed uu ka kacay kana xanaaqeen kulankaasi. Xilligaas Donald Trump ayaa Maraykanka xukumayay. Kulan Washington ka dhacay oo sidaasi la mid ah waxaa la isku dayay Abiy Axmed inuu soo jeedinada Maraykanka yeelo, laakiin waa uu diiday. Waana halka ay ka tolatay ama ka bilaabatay xiisadda diblomaasiyadeed ee dhex taalla Maraykanka iyo wadanka Itoobiya. Intaa wixii ka dambeeyeyna waxyaabo badan ayuu wadanka Itoobiya ka gooyey, wadanka Maraykanku ka gooyey wadanka Itoobiya oo uu markii horeeto ku taageeri jiray. Xaaladdu weli waa ay taagan tahay, xiisaduna waxaad moodaa in ay marba marka ka dambeysa kor usii kacayso, dagaaladuna waa ay sii cuslaanayaan. Tusaale ahaan, shalay iyo maanta dagaalku isku mid ma ah. Marka la fiiriyo, shalay ilaa saddex laba goobood ayaa lagu dagaalamayay, laakiin maanta 10 furimood ka badan ayaa furan oo ku xeeran gobolkii ay horey u qabsadeen ee Wolkait ee deegaanka Tigray ka tirsanaan jiray, laakiin dhinacan Amxaaradu ay horey u qabsadeen oo ay maleeshiyaadka Amxaaradu hadda hubkii qaateen oo leeyihiin waanu difaacaynaa, ciidamada dowladuna ay awood badan ku leeyihiin iyo kuwa Eritrea oo sida la sheego iskaashanaya. Sababtuna ay tahay in ayna haba yaraatee TPLF dariiq ka helin ama waddo ay ka baxaan amaba uu saaduga soo dego ama wax u soo mari karo dhinaca Suudaan. Waa waxa ugu badan ee dowladda Ethiopia ilaalinayso, in xuduudaha laga ilaaliyo kooxdan. Sidaas oo kaleeto dhinaca Canfarta waa kan dagaal kaga furan yahay, si ayna fursado Jabuuti iyo Soomaaliya inteeda kaleeto ama dhinacan Somaliland oo kaleeto ugu helin wax fursada iyadana. Si guud markaad u fiiriso, xaaladdu weli waa ay taagan tahay. Berri sida ay noqon doonto ma ogin, laakiin daraad iyo shalay iyo maanta maalinba maalinta ka dambaysa furimo horle ayaa furmaya, dagaalka ayaa sare usii kacaya, xaaladda ayaa kor usii socota. Waxaad moodaa xiisadu in ayna weli fari ka qodnayn haddii uusan maanka kuwa dagaalamaya intuuna shaqaynin aan wadahadalka dib loogu soo laaban. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga, waana idinka mahadcelinayaa aaraadiina iyo fikradihiina iyo sidoo kaleeto sida wanaagsan ee aada noola socotaan. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibada.